الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولقد صرفناه، ضmiirkaas saddex meelood midkood baa loo ceshaa. Roobkii hadda aan soo haynay u celi, maaan tahuuran linuxyiya bihi baldatan maytan wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kasiira. Marka waxaad oranaysa walaqad sarafnaahu, roobkii waan gedgedinay, kolba meel baan ku da'siinay, isaga oo weliba haddana xaaladiisa ay gedgedoon tahay oo mid oo xoog badan iyo mid yar oon xoog badnayn uu yahay, isagoo awqaadda imaanay iskhilaafsan tahay oo isweydaarsan tahay, amaakinta oo ku da'ayana ay iskhilaafsan tahay. Waa la gedgediyey baynahum bayna annaasi, dadka dhexdooda lagu gedgediyey, almutaqadimiina waalmuta'akhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambeba roobka dhexdooda waa lagu gedgediyey, oo waxaa weyan fii amaakin mukhtalifa wa fii awqaatin mukhtalifa wa fii axwaalin mukhtalifa, iyadoo axwaal kala duwan iyuu roobka ku sugan yahay naftiisa. Kolka waa lagu gedgediyey. Maxaa loo gedgedinayay? Liyadakaruu, inay waansamaan darteed. Roobkaas kolba meel oo ku da'ayo, kolba wakti maayo wakti kale oo da'ayo oo iskhilaafsan, oo isagana xaaladiisii ay iskhilaafsan tahay, koluu adag yahay, koluu baran yahay, koluu yar yahay ay tahay. Dadka dhexdooda waxaa loogu gedgediyey inay waansamaan. Roobkaas cirkuu ka yimaado wax ku shaqale ma jiro, inay laba shayba ku waansamaan. Horta ilaahaygii sidaa sameeyey roobkaas oo meel kastaba nabaadka kaga soo bixinay, ilaahaygaas inuu awoodo bacsiga. Tan labaad waxaa weeye ilaahaygaas subxaanahu watacaala awoodiisa inay kaamil tahay oo suu rabo oo sameeyo, taasaa ku jirta. Kolka inay waansamaan darteed roobkaas ugu gudgudinay. Roobka had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa sanad kastaba roobka da'ayo sanadkii hore intii da'day isku mid weeye, isma khilaafsan. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin kolba meel buu ku badan yahay, kolba meel buu ku yaryahay, kolba meel baa lagu waayaya, kolba meel kalaa laga hela. Laakiin sanadkii inta loo qadiray oo roobka da'ayso waa isku mid. Kolka gedgedintaas waxaa la rabaa inay il cusub lagu fiiriyo roobkaas kolba meel oo ku da'ayo. Laakiin fa abaa wuu diiday akharu nnaasi, dadka badankoodu way diideen, ilaa kufuuran, kufrin maahe ee roobkaas nicmada lagu kufriyo. Kufrigaas laba buu ku dhacayo, inay yidhaahdaan mawsimkaa keenay, mudirnaa binawi kada, oo ilaahay wax keenay maa, xidig hebel baa soo baxay, xidig hebel baa dhacay, oo ilaahay loo aanay maayo. Taas waa kufri ninkii sidaa ictiqaadinay. Iyo kufri kufraanu nicma, nicmadaas sidaas ah inay ku shukriyaan baa la rabay, oo roobka sidaas oo waxba iisa ku lahayn oo faa'iidooda ku jirta inay ku shukriyaan baa la rabay, nicmadiina ay ku kufriyaan. Ilaa kufuuran, kufrin maayo, rabbi ay ku kufrinayaan, nicmadiis ay ku kufrinayaan way diideen, ma fiirinayaan, waa iskaga faa'iidaysanayaan, waxba ma fiirinayaan. Kaasi waa markaad roobka u celisid. Walaqad sarafnaahu ay ilmatara, matarkii baan gedgednay wey. Waxaa kaloo loo celiyaa damiirka walaqad sarafnaahu ay ilmadkuura, kaa la soo sheegay, oo waama min inshaa'i asaxaabi wa inzaali almatari liajli tilka alghaayaati. Sida iminka aan soo sheegnay, waxaa loo soo dejinayaa min nuxiya bihi badatan meytan ilaa aakhir. Madkuurka oo roobka soo deji ah, daruurta ah, yani abuurideeda ah, iyo haddana roobka laga soo dejiye ah, waan gedgedinay baynahum, dadka dhexdoodaan gedgedinay, baynahum bayna annaas.
Dadka dhexdooda yaan gedgedinay oo macnaha kolba si baan u sheegnay roobka inuu Ilaahay saxaabka abuuro oo kolkaas roob ka soo dejiyo dadka dhexdiisa, mutaqadimiinta iyo mutaakhiriinta waa loo wada sheegay, waana la arkaya inuu dhexdooda lagu gedgediyey oo kolba si loo sheegay. Waxaa la sheegay waxa weeye dikru inshaa'i asaxaabi wa inzaali almatari, kaa sheegidaasaa la gedgediyey oo kolba si loo sheegay, kolba dhinac lagagala hadlay oo kolba faa'iida ku jirta la sheegay, waa lagu celceliyey. Kolka celcelin baa ku jirta, waan ku gedgedinay, waxay waan ku celcelinay. Iminka qur'aankeena keliya ka soo qaad, insoo qur'aanka ka hadlay yacni daruurtan sida Ilaahay uu abuuray iyo roobka sida ugu imaanay insaa la sheegay. Wakadalika kutub almutaqadimiin sidaas oo kale loo sheegay, loogu celceshay liyadakaruu inay waansamaan darta oo dadka ay wax ku qaataan. Laakiin fa abaa akharu nnaasi, dadka badankiisa way diideen, ilaa kufuuran, kufrin maahe. Waa sidii hore kolka hore macnihii hore un. Waxaa kaloo la helay walaqad sarafnaahu, qur'aanka loo celiyay oo waxa weeye aayadda ka dambeysaa waxay tahay walow shi'naa labacathnaa fii kulli qaryatin nadiiran walaa tudici alkaafiriina wajaahidhum bihi. Bihidaas waxaa ijmaac lagu yahay inay qur'aanka u noqonto. Kolka walaqad sarafnaahu inay qur'aanka u noqotaa labada damiir. Walaqad sarafnaahu, qur'aankii waan gedgedinay, baynahum bayna annaas yaan ku gedgedinay. Gedgedinta macnaheeda kolka maxaa u dhaxaya? Bimacnaa adiladii Ilaahay kamaalu qudratihi tusinaysa wa kamaalu cilmihi tusinaysa wa kamaalu sifaatihi tusinaysa, adiladaasaan gedgedinay kolba si aan u sheegnay. Bani aadamka adila alkowniya kolba dhinac baa lagu tusaa, kol xagga cirka, kol xagga naftooda, kol xagga dhulka, kol xagga xidigaha, kolba xagga daruurta, kolna yani roobka, kolba meel baa lagu tusaa. Kolka adila alkowniya oo Ilaahay sifaadkiisa kaamila tusinaysa iyaa lagu gedgediyey wey qur'aanka, oo intaasoo meelood lagu sheegay oo kolba si loo sheegay, kolba dhinac loogu yimid bani aadamka. Maxaasaa loo yeelayey? Liyadakaruu, inay waansamaan. Waxaasoo adila udil waxaa loo sheegaya oo kolba dhinac islaam bani aadamka loogala hadlaya inay waansamaano oy gartaan Ilaahygii waxaa sameeye ilaah lamida inuusan jirin, Ilahaas inay caabudaan. Laakiin fa abaa aktaru nnaasi, dadka badankiisa wuu diiday, ilaa kufuuran, kufrin maho. Ilaahay bay kasoo horjeedaan, waxnimadiisa ma ogola, cibaadadiisana ma ogola. Taas macnaheedu saddexdaa macno, intaa macnoba waa lagu fasira. Walow shi'naa, hadda aayadan waxay lahaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga dhibaato badan buu kala kulmay bani aadamka loo soo diray, isaga oo keligii ah iyo Ilaahay xil wuxuu ku saaray bani aadamka oo idil waqtigiisa laga soo bilaabo ilaa yowma alqiyaama. Meeshuu doono ha deganaado, waqtiguu doono ha joogo bani aadamkaas, Ilaahay wuxuu rasuul lagu dhigay Nabi Maxamed keliya. Kolka xilkiisa ma yaray, xilkiisa ma yaray. Kolka walidaalika colaadiisa way badnay, dadka ka hor imaanaya way badan yihiin, midab kastay leeyihiin, af kastay ku hadlaan, waa dhibaato badan. Kolka ayadtaa macnahaasay ka hadlaysa. Walow shi'naa, haddii aan doono, Nabi Maxamedow, la bacathnaa, waan bixin lahayn, fii kulli qaryatin, qaryo kasta, magaalo kasta, tuulo kasta waxaan ka soo bixin lahayn nadiiran, rasuul u digo. Haddaan doono saasan yeelay, qaryo kasta oo meel taagan rasuul u digo yaan u soo diri lahayn. Kolka rasuulkaas, kolka adigu xil wuxuu kaa saarnaan lahaa keliya qaryada lagu soo diray, inta kale xilkaama saarnaatay. Kolka xilkaaga wuu yaraan lahaa, laakiin maanu yeelin wey, maanu doonin. Waxaan doonay jamiicu lquraa in adigu lagu soo diro.
Haddii aan doono qaryo kasta rasuul u digo u gaar ah yaan u soo diri lahayn. Kolka xilkaas adigu ku saaran kaa yaraado oo qaryada keliya lagu soo diray oo ku gaabnaado xilkaas iyo waxqabadkaas, laakiin maanu yeelino qaryooyinkoo idil ilaa yowma alqiyaama adaan kuu soo dirnay, soo diridda adaan kugu gaabinay, soo diridda adaan kugu gaabinay, adigu maan kuu diinay, risaaladaadaan caam ka yeelnay. Maxaa yeelay tacdiiman laka wa ijlaalan laka iyaan saa u yeelnay, iyo inuu ajrigaaga fara badan yahay saasoo kale ka soo bax. Kolka markii kulli qaryooyinka idil adigu laguu garto in adigu keliga ah rasuul u tahay, markii la garto waa lagu weyneeyey, waa lagu qadaray. Kolka soo ajrigaaga u bato oo nebiyaasha kale aanad ula mid noqonin, sidaas yaan garanay wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddaan keligii la soo dirin oo qaryo kastaba rasuul loo soo diro, dad ishayst dadkii ma noqonayaan sida Ilaahay ka rabo. Qaryo kastaba rasuul bay leedahay, waxaa ka dhalanaya inaan la ishaysanin, inay qaryo kastaba rasuulkeeda keliya yay ku egtahay. Kolka waxaa suurowda inaan wax la wada qabsanin, inaan dhan loo wada soconin baa dhici karta, tacasub iyo waxyaalo fara badan baa imaanay. Ilaahayna wuxuu rabaa dadka idil inay isku dhan u jeedaan, ay isku mid war yihiin, isku kitaab, isku rasuul, saasay dadka ku midoobi karta. Kolka arrintaas waxaa loo xilsaaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walow isagu ay dhibaato ay ku tahay, dhibaato inay ku jirta Ilaahay waa ogsoon yahay, laakiin isagaa loo gartay dantaas sidaa ku jirta. Kolka xilkaas inuu weliba ku soo baxo, isaga ka soo bixi karaan. Kolka ajrigiisana waa ku weynaanaya, Ilaahay agtiisana iyo rusushoodana waa ka sarreeya. Kolka maadaama ay sidaa tahay, walow shi'naa haddii aan doonno la bacahnaa waan diri lahayn fii kulli qaryatin qaryo kastaba nadiiran rasuul u diga yaan u diri lahayn, laakiin maan yeelino keligaaba qaryooyinka odil aan kuu soo dirnay. Maadaama ay sidaa tahay, falaa tudici lkaafiriin, kaafiriinta asal lamaba ha ateecin, waxay ka tegayaan iyo waxay samaynayaan iyo waxay kaa rabaan midna ha ku ateecin, weligaa ha ateecin. Yacni intay kaa hor yimaadaan way farabadan yihiin kaafiriinta, way micyo dhaadheeryihiin. Kolka waxaa la yidhi adaan kuu garanay kulligood kaafiriinta iyayna ku ateecina ku leexsan. Inta aad tiri dadkan faraha badan oo awooddaas leh oo waxtarka adduunyada ku fiican oo raaxada adduunyada ku fiican, intaad xoogaa u jalcday xaggooda aad yacni aad u leexatid, hayaali male. Maxaa yeelay sida aan kugu garanay in adiga ku soo bixi kartid iytaasi ka hor imaanaysa. Falaa tudici lkaafiriina, kaafiriinta ha ateecin, waxay samaynayaan iyo waxay ka tegayaan iyo waxay ka rabaan midna ha ku ateecin. Wajaahid la jihaad bihim, gaalada la jihaad kaafiriinta ah, bihi bilqur'aani kula jihaad, qur'aanka kula jihaad, u cadday xikmooyinka qur'aanka ku jira, u cadday awaamirtii nawaahida ku jirta, u cadday waxyaalaha laga rabo, u cadday waxyaalaha laga nahiyo, u cadday jidka toosan. Qur'aanka kula jihaad, jihaadan kabiira, jihaad weyn kula jihaad. Maxay jihaadka inuu weyn yahay waan garanayna, isaga keligiya ummadaasoo idil laga rabaa inuu hanuuniyo, inuu jidka ku soo ridaa laga rabo. Kolka jihaad isdaba joog ah oo nasasho lahayn oo maanta habeenii maalin isdaba socdo Oo xujooyinka lagu oogayo, adilada lagu oogayo, oo la qancinayo, xaqa wejiga laga saarayo intuu doona hala ekaadee, baatilkana loo sheegayo. Jihaadkaa weyn kula jihaad qur'aankan, qur'aanka kula jihaad. Jihaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waan ogsoonahay intii oo noolaa oo nabiga laga nabiga oo nabinimada oo Ilaahay ka dhigay waa ma nasanin, ma nasanin, isagoo isku da' ah oo 60 ka dhaafay iyo maaragtay yuu ciidan ilaa meel Tabuk la yidhahdo yuu u horseeday, yuu u horseeday oo dhibaatadiisa la yaqaano oo la yidhahdo ghazwat alcusra. Markii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dhimanayey, markaa ciidan baa diyaar ahaa oo baxay, maba nasan. Lama rabo keliya in meel la fadhiyo. Qur'aanku wuxuu sheegay in lagu socdo oo la hirgeliyo. Afka keliya ma aha, in gacan iyo awood iyo maalkagaba aad dhanka aad u leexisid, diinta aad qur'aanka aad ku hirgelisid oo qur'aanka aad dadka aad kula jihaadid, taasna diinta ku hirgelaysa. Kuma hirgasho inaan meel iskugu nimaadno oon akhrisano keliya ugu kala yaacno oo nin walba dantiisa qabsado. Nabigu sidaa ma yeeli jirin. Wuxuu ku dari jiray akrinta iyo dadka gaarsiintiisa, ficil buu ku daray. Wixii qur'aanku yeelay oo faray iyo ficil ula imaanay, wixii qur'aanku oo rabo ficil ahaan ula imaanay. Asxaabtii saasay ahayd. Marka sidaas ay tahay bis wey, Ilaahay waa hirgelinaya diinta. Laakiin inaan akhrisano keliya masaajid aan iskugu nimaado, wax alle waxaan kaleen ka warhaynaan waxba tari mayso. Jihaadkaasi waa nabiga jiray. Jihaadka inuu leeyahay waxaad ku garanaysaa ummadda oo bani aadamka nabigeena wixii ka dambe ilaa yowmi alqiyaama nabigaa loo soo diray. Nabiga haddii oo dhintayna dadkii diinta yaqiinay baa meeshii jooga laga rabo inay wadaan sida asxaabta ay sameeyeen. Diinta way ballaariyeen, way wadeen, way jihaadayeen ilaa inta ay ka gaareen xuduudda maaragtay Faransa ay ka gaareen, dhinacaan ay ka gaareen intay maaragtay meel ku dhow yani siin saasay ahayd waxqabadka. Kolka jihaadka dadka laga rabo bani aadamkaasoo udiibka inay horseed u noqdaan oy hanuuniyaan, jihaadka gaarsaana waa jihaad weyn. Wajaahidhum lijihaad, Nabi Maxamedow kufaartaasi bihi bilqur'aani kula jihaad, u sheeg xaq isaga jihaadan kabiiran, jihaad weyn kula jihaad, kula jihaad. Weli waxaan ku dhex jirnaa aayadihii cajaa'ibta lahaa oo ifkaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku sameeyey oo Ilaahay tusinayey awooddiisa inta ay la eg tahay, nicmadoo bixinayana tusinayay. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahay yii maraja diray albaxrayn, labada badood diray. Biyihii macaanaa hal bad baa laga soo qaaday, biyihii qaraaraana hal bad baa laga soo qaaday. Adduunka labadaa biyo unbaa jira, labadaa biyo unbaa jira, biyo macaan iyo biyo qaraar. Labadaba way Ilaahay waa diro, way socdaan. Albaxrayni labada badood diray, way socdaan, isagaa sii diroo sii daayey. Haadaa kankadi baxrigaani cadbun waa ku macaan oo furaatun macaankiisayna oo daran yahay lagu isticmaalo. Wa haadaa baxrigaanina milxun cusbo weeye, ujaajun oo qaraaro cusbonimadiisa ay adag tahay. Labadaa baxar baa jira adduunka. Wajacala wuxuu yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa fadligiisa wuxuu yeelay baynahumaa bayna albaxrayni labadaa badood dhexdooda barsakhan, wax kala teedo oo kala xijaabo kala celiyo u yeelay. Biyihii cusbaa, biyihii cusbada ahaana dabeecadooda cusbada unbay haystaa.
Oo intuu kii macaana ka siib caleeyo mu wada macaanaanaya. Biyihii macaanaan dabeecadooda macaankii haystaa oo kuwii kale ee qaraaraa intay kasoo fiid caleeyaan intay ma wada qaraaraanaya. Ilaahay sidaa ka dhigay. Kolka waxaa weye labada biyoba in sidaas la yeelo bani aadamka faa'iido ugu jira. Biyaha macaan waa la cabbaa, waxbaa lagu karsadaa, daaqa iyo geedaha iyo nabaadka iyo beeraha ku baxa, xoolaha iyo xayawaanaadkaa cabo, saas faa'iidaasay leeyihin. Biyahan qaraarna qaraarkiisoo faa'iido ku jira, maadaama ay qaraar yihiin oo cusub yihiin, kumaan kumoo sano ay meesha ku jiraan, wax alle waxa ku dhinta oo xayawaanaad ah oo Ilaahay uu ogsoon yahay kuma qurmaan. Wasaaqada galayso oo lagu shubayo ama ma ahe iyadaba iska galayso, wasaaqadahaas faraha badan oo beled kasta, xeeb kasta lagaga shubayo kuma qurmaan, kuma qurmayaan. Marba haddayna qurmaynin, dabeesha badda soo marto waxay keenaysaa way fiican tahay, waa nadiif. Dabeesha badda soo martay kuu imaanayso, dabeesha bani aadamka kama maarmo, dabeesha ka imaanaysa faa'iiday leedahay, waa nadiif. Gudaafadii qashin qubka meelaha yaala qurunka ay xaaqaysa, ay nadiifinaysa, ilan waa dabeel nadiif ee wey, dadkana way ku noolaanaya. Ninkii raba baddaas waa ku dhex safri karaa, doonihiisa iyo markabkiisa intaasoo maalmood buu ku jiri karaa, qurun arki maayo. Ninkii raba inuu dhexda tiimbiro oo malaay iyo luul iyo wax ka doonanayo oo tiimbanayaan la arki, qurun arki maayo. Xayawaankii ku noolaa kuwii dhigmee kuwa kale way fiican yihiin, qurun arki maayo. Kolka faa'iidadaasay leeyihiin. Hadday biyo macaan yihiin, berigaan maanta maanu deganaaneen. Kumaan kumoo sano wixii ku dhimanayo ama qurun ahay ku shubmayo, urta laga ka soo baxaysa, maanu deganaan karno. Bani aadamka ma deganaadin ardada bannaan oo berigaa ma deganaan karno. Iska dhaaf inuu ku dhex safro, iska dhaaf inuu tiimbiro oo dhex galo, iska dhaaf inuu wax ka soo qabto, ma yeelo. Kolka lagama maarmaan wey inuu cusub laga yaabo. Bani aadamka intan ugu jirto, bani aadam intan ugu jirto. Kolka mid walba labada biyo wuxuu gudanayaa faa'iidadii oo lahaa oo bani aadamkaana ka faa'iidaysan. Arrintaas biyaha sameeyey bal idinku il cusub ku fiiriy. Ina waa iskaga shaqaysanaa oon labada biyo, kanna faa'iidadaasuu leeyahay, kanna faa'iidadaasuu leeyahay. Iya inay sameeyey, iyagaa iska samaysmay maya. Bal nicmadaas fiiriy, bal awooddaas fiiriy. Yacni Ilaahay wuxuu kaa raba waxyaalaha aad ka cari yeelatay haddii jeer aad iska dulmaraysid inaad il cusub ku fiirisid, si aad u ogaatid Ilaahaygaas ilaah lamid inuusan jirin, si aad u ogaatid nicmadaas bal intay la eg tahay fiir, awooddaas intay la eg tahay fiir. Haddana kaaga daran labadii bad, labadii biyo mid mid kale kama siid calayna. Yacni waxa weeye meesha badda daa'iman oo beriga iska qabtaan, biyaha way hooseeyaan, berigaa koreeya, beriga yaa koreeya. Kolkaa biyihii intay soo baxaan beriga ma soo galaan. Barzakha la sheegay waxa weeye waa ardadaa kala teedayso wey, ardadaas kala teedayso. Way suurowdaa inay ardada hooseyso, biyahana ay meesha ku jiraan ay koreeyo, way suuroobaysaa sida Holland oo kale lagu sheegay. Laakiin meesha qarka ah ha hooseyso, ardadii ha hooseyso, biyaha koreeyo, laakiin meesha qarka ah, qarka ee dhulka ay kor kulmayso, qarka waxaa koreeya ardada, Waa sida xeero oo kale, xeero way duwan tahay, laakiin qarkeeda markaad joogto saasuu yaro ballacay, saasuu yaro ballacay, saas oo kale. Kolka biyihii badnaa waxaad arkaysa inay mawjado kacayaan oo badda kor u kacayso ilaa 60 gumurood oo kale gaadha. Isla markaa sidaa ay u kacayso, biyihii intay soo baxaan ardadii beriga ahayd ma maashaynayaan. Biyihii macaanaha ku jiro intay webiyaalka ku qulqulaan, tuguga ku qulqulaan, ee ceelashii wixii ay fasaariso ma yeelayaan. Ilaahay baa qadartay kale ma yeelayaan. Haddii biyaha soo bixi lahaayeen, webiyaalka iyo ilaha aan ka cabno iyo intay soo raacaan maaragta ay koreeyaan, waad og tahay ardada saddex meelooda laba meelooda biyo ah, hal meelaa beri ah. Hadday soo bixi lahaayeen laguma noolaado. Biyuhu idil meeshay ku jiraan idil bay galayaan biyaha maaha, kolkaasay biyihooda qaraaraan lahaa. Laakiin Ilaahay baa kala teeday. Kuwii macaanaana iyaguna intay bataan kuwii kama sii calaynayaan. Webiga hadduu maanta idil ku shubayo, intaasoo webi ay ku shubayso, intaasoo roob ku da'ayo, saas oo kale ah kama sii calaynaya, waa iska qaraarki. Kolka barsakha iminka waxaan ku fasiraynaa khilaafaad badan baa ku jirta. Waxa kala teeraya labadaas waa ardada wey, xaajizul ardi wey. Meeshii biyaha macaan ee qarka ay tahay quuriga badda xeebteeda, biyaha macaan biyaha qaraar meeshay ku jiraan baa hoose. Kolka ardada kuma soo gudbayaan biqudratillah, kama soo tallaabaya. Ilaahay baa saa u kala xiray si aan labadaba sidiisa aan ugu faa'iidaysan. Nicmadaasuu Ilaahay noo sheegay. Kolka barzakha la jeegay waa kaas. Culimada waxaa lagu fasira, qaar waxaa lagu fasiraa barzakhan waxaa weeye waa qudrada Ilaahay. Ilaahay baa kala celina, qudrada Ilaahay wey. Webigiiba ku shubaya badii, haddana markuu ku shuba sidii buu iskaga macaanaanaya, baddana sidii bay u qaraaraanaysaa baa layidhi. Laakiin kaas sida bani aadamka arkayo way khilaafsanta. Haddii webigan biyaha ku shubo ama tugan biyaha qaraar ku shubo ay isdhex galaan, biyihii macaanaa way doorsoomaysa, biyihii qaraaraan way isbedelayaan iyagu naftooda, meeshay ku kulmeen oo iskaga dhaceen. Maha iyagoo meel wada joogo inuu kana sidiisa u macaan yahay, kana sidiisa u qaraar yahay maha. Kolka siyaalo badan baa loo fasira, laakiin macnaha saxa ah oo culimmada ay leedahay waa sax, waa kale aan ugu sheegay. Xaajiska ku jira qudratu Ilaahi iyo wax kale lagu fasiro. Xaajiska waa ardada, ardadaa korayso meel alle meeshay biyaha macaan ay ku jiraan xeebteeda, xeebtaa korayso, kama soo siid calayna. Bad socod doonta hadday u kacdo intay soo tallaabdo ma yeelo. Wajacala Ilaahay wuxuu ku yeelay baynahumaa bayna albaxrayn barzakha, wax kala teedoo kala cesho ee mid mid kale aan ku sii calaynin yoo ku yeelay. Iyo waxijran sharif maxjuuran lisharif, mid weliba wuxuu leeyahay iisoo dhawaa, Ilaahu iga man. Kii qaraaraa wuxuu leeyahay Ilaahu kan yoon imaxayn, Ilaahu celi. Kii macaanaa wuxuu leeyahay Ilaahu kan yoon iqaraariy, iga celi. Shari yani waa Ilaahu naga shar wey. Mid waliba wuxuu leeyahay Ilaahu naga shar buu leeyahay, sideedaan ahaada. Walidaalika kana dabeecadiisi buu iska haystaa oo qaraarka ah, kana dabeecadiisi macaana buu iska haystaa. Waxaas ma ahayn wax dabeecad ardada ay keenaysa maaha, Ilaahay baa ku abuuray. Kolkaasaa mid walba tiisa haysta. Kolka waxa weeye macnaha xaajisna waa jira, Ilaahayna waa midka mid kale kusii gacleeyo oo dhadhankiisa bedelan, Ilaahay waa ka ilaalin. Ilaahay baa sidaa sameeyey, idin bal fiiriya. Tan kale, wahuwa Ilaahay alladii Ilaahay biiwi Khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan, basharkaa ka abuuray. Basharkaa dabeecadiisa aad arkaysa ee nin walbaba sida u fikirayo, sida u shaqaynayo, siduu u yahay, sida isu khilaafsan yahay, Ilaahay biyuhu ka abuuray. Haddii asalkii hore la fiiriyo Aadam ahaan, biyo oo dhoobo lagu dara lagu abuuray. Haddii kalena oo bini aadam Aadam laga yimaadaba, manidaas arkaysaa laga abuuray. Bal waxaad fiirisaa manida iyo basharkaas baa isu fiiri inta u dhexaysa farqiga. Is oran maysid waa dadkaas sidaa caqli u leh, waa u fikirayo oo u shaqaynayo oo saa wax u garanayo, iyo biyaha layska leexiyey laga sameeyey. Caqligaa waxa weeyaan waa la yaab, waa qudro aad lala yaabay. Bal il cusub ku fiiriya bini aadamkana fiiri, basharka ah oo iskhilaafsan, intaasoo dabiicado isu khilaafsan, manidaa yar oo biyaha layska leexiyey in Ilaahay ka abuuray, awooddaas bal fiiri. Weliba intaa keliya maaha, fajacala Ilaahay wuxuu ku yeelay hu basharkii haddana markuu abuuray nasaban, factirsi buu ku yeelay, mid lagu factirsado waa qallab wey. Waxaa leeyahy waa hebel ene hebel ene hebel ene hebel bale, waa lagu factirsan. Waa heblaayo ene hebel ene hebel ene hebel bale, la oran maayo heblaayo ene heblaayo ene heblaayo la oran maayo. Labadaba rag iyo haween isagaa lagu factirsan. Nasab weyn. Kolkaa isagu wuxuu wataa wax alle wixii awowyaalkiisa ah, aabbayaalkiisa ah, adeeradii ahaa, wixii idil baa ku dhan iyo adiga lagaa ila nudfada aa arkaysid oo aabbaha ka imaanay ama adigu aad ka imaanayso, waxaa weeye waxaa ku dhan akhlaaqdaada, dabeecadaada iyo wixii adigu aad ka soo jeedo idil baa ku dhan. Biyahaasi ku dhan. Biyahaad arkaysa waa insaankii oo kaamil. Uma jacalnaahu nutfatan, aniga soo maray. Insaanka Ilaahay wuxuu ku yeelay dhibcdaa manida halkaasuu ku dhan yahay. Adigii kulligaa maca timaha, maca waxal waxaad leedahay adiga oo nutfadaas halkaasaa ku dhan, adigana taada xaggaas saas oo kale ah. Wajacala bal kudradaa fiiri nasaban ka yeelay iyo wasihran xididnimo lala xiriiro oo laisku shiilmo ka yeelay. Waa haweenaydii, haweenaydii labadii biyaa isku dhacayo, iyada raximkeeda dhacday waa isku shiilmaya, waa la xidid xididnimadii halkaasay iskugu shiilmay. Iyadu waxay wadataa dadkooda idil wixii ka soo dhacay, adigna dadkeena idil wixii ka soo dhacay. Markay isku shiilmaan waxaa ka soo baxay canug oo labadii dabeecadood buu wada wada, labadii dabeecadood buu wada wada. Waxaa weeye dad kala fogaaday oo mina siin uu yahay, mina masalan Soomaali uu yahay, iyo haweenaydii waxay isku shiilaysa, waxaa ka soo baxay wiil Soomaalina asiinina waxaana isku ka soo isku shiilay. Waa la kala fogaana, waa lasku soo noqon, halkaasaa isku sheegay raximka dadka saasuu ku faafay iyo ku batay. Bal awooddaas fiiriya, biyahaasoo bashar laga yeelay waa cajaa'ib. Basharkiina mid lagu factirto, mid lagu xiriiro oo waa lagu xiriraa, bimacnaa isaga yani raximkiisa lagu shiilmaya, la isku dhexmaya, waa lagu waa dadkii baa ku qaraabobaya. Macnaha waxaa loo jeedaa keliya markuu Ilaahay bashar ka yeelay, haddana mid lab iyo mid dhadig buu ka yeelay. Khalaqa min zawjayni dakara walunsa, saas oo kale ka dhigay. Biyihii waa un biyihii, biyihii Ilaahay qudradiisa kol waxay noqonayaan wax lab oo lagu baxso, kolna wax dhadig dhadig. Biyaha saa u kala soo